Akbar! Allahu Akbar!
Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya dagaal iyo duqeymo xooggan oo saaka ilaa iyo xalay ka dhacayay deegaano hoostaga degmooyinka Buulobarde iyo Halgan ee gobolka Hiiraan. Duqeynta ayaa lagu burburiyey saldhiggii kooxda Al-Shabaab. Duqeynta ayaa lagu burburiyey saldhiggii kooxda Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka Beerayabaal ee gobolka Hiiraan, halka xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu dilay dagaalkaasi. Dagaalka oo ahaa mid u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo iskaashanaya iyo kooxda Al-Shabaab ayaa xooggiisa waxa uu ka dhacay deegaanka Beerayabaal oo hoostaga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Ciidamada iskaashanaya ayaa si buuxda ula wareegay gacan ku-haynta deegaanka Beerayabaal iyo deegaanada ku dhow, kadibna dagaal saacado badan qaatay oo halkaasi ku dhex maray. Dagaalkan iyo duqeymaha ayaa ku soo aadaya tan iyo markii kooxda Al-Shabaab maalmihii lasoo dhaafay ay isku aruursanayeen inta u dhexeysa degmooyinka Buulobarde iyo Halgan. Wararkii ugu dambeeyey ee saaka ayaa sheegaya in duqeymo culus ay ka dhaceen duleedka deegaanka Beerayabaal ee hoostaga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Dagaaladii ugu dambeeyey ka dhacay galbeedka gobolka Hiiraan ayaa waxaa si kooban ugu hadlay wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya, waxa uuna sheegay in halkaas jab xooggan lagu gaarsiiyey dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaa jab xooggan khawaarijta lagu gaarsiiyey gobolka Hiiraan. Waxaan u mahadcelinayaa geesiyaasha ciidamada xoogga iyo dadka reer Hiiraan, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa weli dhaqdhaqaaqi militari waxa ay ka wadaan duleedka deegaanka Beerayabaal iyo deegaano kale, iyadoona mararka qaar lasoo warinayo in rasaas teelteel ah laga maqlayo duleedka deegaanka Beerayabaal ee gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliya weli si rasmi uma faahfaahin dagaalka ka soconaya galbeedka gobolka Hiiraan, kaasoo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka iyo kooxda Al-Shabaab. Inkastoo saraakiisha militariga Soomaaliya ay sheegayaan in halkaasi hub iyo sidoo kale saldhigyo badan oo kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen ay ku burburiyeen.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.